Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ahaa dalab ka yimid madaxtooyada ama madaxweynaha, waxaana kulanka goobjoog ahaa xubno xildhibaano iyo wasiirro ah oo dadka Muqdisho degaama beelo gaara oo madaxweynuhu la kulmay siyaasadda ku matala. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah nabadgelyada magaalada Muqdisho oo sii xumaanaysa, dilalka dadka shacabka ah iyo sidoo kale culees ay sheegeen dadkii uu la kulmay madaxweynuhu in siyaasiyiintooda si gaara loo saarayo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga degmada Cabdulcasiis, Kaaraan iyo eriya kale ayay sheegeen in dhib badan ay ku qabaan dadka dega oo ay siyaasiyiintooda dowladdu si gaar ah u weerarayso. Tusaale waxay ka wadeen arrinta ku saabsan Ex Marino, Muuse Suudi halka uu degan yahay iyo xubno kaleba ay degan yihiin. Kulankaas ujeeddadu sidaa ma ahayn, laakiin waxaa la sheegay in odayaashii qaar ee tegey in su'aalahaasi ay weydiiyeen, kadibna lagu kala aragti duwanaaday sababtii madaxweynuhu su'aalaha loo weydiiyey iyo inay ahayd kuwa mudan oo la weydiiyo. Dood ayaa dhalatay, markii dambena waxaa la sheegay in lagu kala tego aanay natiijo soo bixin. Nabadoon Cali Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Cali Farey oo ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho oo dhaqanka weeyaane oo xoog ogaal ah ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo natiijada saxda ah kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid ah dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Muqdisho.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo la kulmay madaxweynaha, waxaan xog ka hayaa inaan hadda beesha oo magaca oo sheeganayso Mudulood inaysan u dhamayn, ma garata?
Waa garta.
Beelo gaaray ahaayeen, danahay ka lahaayeen ayay ka og, laakiin dan caama kala hadlimayn, kolley dana shaksiya kala hadlahayn, ma garata?
Marka aad leedaha looma dhammeen, ma dad kala duwan ama beelo kala duwan baa ka maqnaa mise hal beelaa ka maqneed? Ma noo sheegi?
Magaca ay kula kulmaayeen waxay ahayn beesha Mudulood ayay ahaayeen, mana u dhammaynoo beesha Abgaal, beesha yar Abgaal yaraankiisa waxa islaa ka maqneed. Dad oo siyaasiyiin ayaa la ii sheegay inay joogaan. Dhaqanku wuu diiday, bulshada qaybaha kale kana waa diideen, waxayna yidhaheen waktiga hadda lagu jiraa oo dhibaatooyinka dhacayaan ma haboono in arrintaasaan hadda diyaar umayn inaan la kulanoon kala xaajo oon u tagno, waxaan ugu tegin aan koon garanayn, ma garat?
Waaya, marka taa waan dib aan u dhiganayaa, laakiin waxaan rabaa kulankii waa dhacay, kollaba oday baa tahay oo aadna ugu dhow siyaasadii, saaxiibo badan waad leedahay, maxay ku wada hadleen madaxweynaha iyo dadkan siyaasiyiinta iyo odayaasha ah kulankii aad ka maqneedeen?
Kulanka waxaa marka u horeysay madaxweynaha lahayd dalabka, marka meesha la tegana waxaa ka dhacday is-afgarawaa. Markaas waxaan maqlay nimanka oo duubabka markaan waraystay waxay ii sheegeen in madaxweynuhu ka gaabsaday, uu yidhi wax tan oo ma lahayn inaan isla qadino wada sheekaysanaan rabnaa inuu ku gaabsaday, ayakuna wax mowqif cada waa la tegi waayeen, ma garata?
Waa garta. Marka maxaa tahay sababta dadkan aad magacooda sheegtay beesha gaarka ah loo dalbaday?
Meesha gaarka ah dee waxa loo dalbaday kolley ninkii dalbadaa hela, laakiin way garan waayeen wuxuu u dalbaday. Aniga galabtan xataa la xiriir la sameeye, duubabki tegey waa garan weyna yidheen wuxuu noo dalbay noomausan sheegin, wuxuu ku gaabsaday inuu yidhi qadaan wada lahayn inaan sheekaysanaan rabnaa keliya, ma garata? Ayakana hadday kasoo noqdeen waa kuwa shirka qabtoo yidhi shirka guryoora ku qabteen, ma garata?
Waxyaaba marka waxaa laysku fahmi waaye, ma la ogyahay? Waxbaa laysku garan waaya tiri waxoogaa waa lagu kala tegay, maxaa laysku qabtay?
Waxaa la isku qabtay markay ayaku tageen qaar kamida sida Wabar Socdaal, waxau ahay waxaweye wabarka beesha ayaa wuxuu sheegay mowqifka meesha loo tegay fikir ka duwan oo dhibaatada jirta iyo in dad la dilay iyo beeshan kamida iyo dadka Soomaalida Muqdisho degan in dad la laayo oo dhibaata taaganta wadooyinka xiran yihiin. Madaxweynaha uu ka codsaday inuu arrintaas xalliyo ayaa markuu intaas sheegay kooxdii kale ka biyo diideen ina intaas madaxweynaha lagu yidhaahdo, ma garat?
Waa gartay, waa dhexdoodaa qaybsamay.
Ayagaa qaybsamay, markay qaybsameenna waa ka gaabsay asigana, ma garat?
Marka isaga wax fal celina ama jawaaba ma bixiy markii codsigaa loo jeediyey?
Maya, kama bixin. Wuxuu yidhi qada inaan isla qadayno ayaan ayaan idin wacay. Marka arrimahaas arrin oon lagu tashaday oo beeluhu ka tashadeen amba si oo rasmiya oo xasuumaad rasmiya mahayn, mid laablakacay eeday oo subaxdiiba barqadi dhalata, ma garata?
Marka yaa ku heliya madaxweynaha oo cid kaleoo mas-uuliyiin oo ku heleysa ma jirta?
Waxaa jooga beeshaan Mudulood siyaasadda dadka ugu jira oo wasiirada, sidii wasiirada oo waa garan kartaa ayaa goobjoog ka ahay. Meesha waxaa tegaba duubab iyo shaqaale dowladday ahaayeen ee dadka dhaqanka oo rasmiga ma ahayn, duubab dhowrnimo duubaba iyo shaqaalaha agaasimeyaal dowladday ahayn, ma garatay, iyo wasiirada iyo dadka dowladdaba ku jira iyo xildhibaano oo markii daba dowladda ku dhawaay ahayn, ma garatay.
Waaya, marka adiga markaa wax baartay oo aad xoga raadisay, maxay kuula muuqataa in madaxweynuhu beel gaara uu dalbado inuu la kulmo, kadibna wixii loo ballamay ama wixii la qorsheynay in laga wada hadlo laga wada hadli kari waayo? Maxaa is leedahay madaxweynuhu wuu jeclaa inuu kala hadlo?
Aniga kolley haddee waxaa jira, waxaad ogtahay magaalada Muqdisho dhibaatooyinaa ka jira, gaar ahaan beeshaan oo hadda la kulmaayey waxay qabaan tabasho oo shacabkooru qabo oo ay kamid tahay in soonahan oo Cabdicasiis oo Muuse Suudi iyo ganacsatada nimanka ay degan yihiin in si gooniya loo beegsado, layidhaha laga kaco, iyadoon magaaladii Muqdisho la ogyahay in hantidii dowladdu ay laheeday si gaar ah dad uleey u haystaan, in beeshaan meeshay deganta si gooniya layidhaaha looga kaco, iyadoo loo adeegsanaya siyaasiyiintooda oon hadda dowladda dhexena ay leedahay dhulka. Waxa waaye dhulku wuxuu leeyahay midna federaala dowladda dhexa iskale, midna gobolka Banaadir maamula. In ciidanka xoogga dalka uu leeyahay dhulkan Cabdicasiis oo mariiniska uu leeyahay aanay ka hadli karaan wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda dhexe ee guddoomiye gobol uu yidhaahdo ha laga kaco. Dadku aad iyo aad iyo aada kacdoon oo shacab iyo biyo diido badan ayay ka jiraan, iyo si gaar ah in doraad loogu laayay dad shacaba oo ganacsatada Sanco, dowladduna ayaan ka tacsiyeynin, dadka ka dhashana ayaan xataa ka danqan, in si gooniya waqooyiga Muqdisho beegsi loogu hayo oo ciidamada la keena xataa ay ciidama oo dadka shacabka u naxariisa ayaan ahayn. Tabashadaasaa shacabku qabay, waa la buuq badanaa ka jira. Xataa waa ogtahay dhulka Goboley iyo ciidamo madax bannaan oo iskoor u howlgalaa isaga jira. Marka hadda madaxweynuhu asaa wuxuu dadka u sheegaya, haddana wax ma garan.
Waaya, marka dhanka kale waxaad tiri annagaa ka maqneen ama dad gaaraa ka maqnaa, maxaa uga harteen?
Waxaan u noola muuqatay laba sababood waa uga harnay arrimaha oo deegaankan gobolkan Shabeellaha laysku lahay, meel Bureere laysku lahay, arrimo koora oo dad isku laayeen oo ilaa 35 qof ku dhimatay, maslaxadeena waa u fadhinay. Waxay kaloo noola muuqan weysa markaan shirnay marxaladda ay kusoo beegeen oo maalinta shalay kacdoon uu socdo, doraadna ay dad badan oo naga dhinteen oo familkiina oo dadka hadda meesha tegay ayaanba ka danaynaynin inaysan noola muuqan. Maanta madaxweyne waxaan u sheegno ambaan hadda ka codsan ayaanba nooga muuqan oo Muqdisho ay kacsan tahay, waa ka gaabsanay arrimahaas, ma garata.
Marka ma la ballamayo, waqti kale ma laga yaabaa in la qabto mise saan uu ku soo dhammaaday?
Shiray qabteen ay leeyihiin Muqdishoaan gogol dhigaynaa oo ayaka wajaabka hora, annaga mana ogin ilaa hadda, wax kale nagama soo gaarin. Waxaan dadka Muqdishoana u lamidnahay dhibaatada taalla dadka Muqdisho inay aayoora ka tashadaan oo mustaqbalka hore iyo danahoora iyo dhibaatooyinka ilaa canshuur bixiyaal waaye in dhibaatada yaal ayagu ay ka tashadaan ayaan aad u danaynaynaa. Dadka Muqdishoana ula midnahay, dowladdana dadkaasaan kala midnahay, shacbiyana dadkaasaan kala midnahay.
Nabadoon Cali Axmed Maxamuud ayuu kaasi ahaa, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ka mid ah, khaasatan dhaqanka Muqdisho ayuu ka tirsan yahay saaxiibayaal. Si lamida Nabadoon Daahir Cabdulle ayaa qaba walaacaasi, wuxuuna sheegayaa in haddii aanan la furin waddooyinka xiran ee Muqdisho oo ganacsiga iyo socodka gaadiidku xayiraadda laga qaadin, in Muqdisho aanay sidaan ku heli doonin in ay magaaladu sarakac samayso, dadkuna dhibku ay wajahayaan bisha Ramadaan haddii la gaaro xaaladda sidaan sii ahaatana ay halis u geli doonaan dadka dhaqdhaqaaqa magaalada xiran awgeed.
Dhibaato way jirtaa, mana yara xaqiiqdii. Waxaad moodaa in maalmaha dambe iyo bishii dhoweedba culays badan oo ka jira dhinaca yani isgoysyada iyo isku socodka ummadda, taasoo lagu macneeyey in la sugayo amni. Amniga waxa weye waa la sugi karaa, waana loo baahan yahay, amniguna waa muhiim, laakiin waxaan jeclaan lahayn in amnigana la sugo, ummadduna ay danaheeda gaarkaa qabsato.
Waaya, marka maxaa ugu daran hadda dhibka ugu weyn ee aad leedahay Muqdisho wuu ka jiraa?
Waa maxay?
Muqdisho waxaa ka jira horta ma jirto 500 oo mitir oo si caadi ama gaari u socon karo ama yacni bannaan. 500 kadib waxaad ku tegaysaa boliis tiro badan oo la daadiyey. Boliiskana waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaba in la baro. Boliis waxaan ku naqaanaa inuu bulshada ka mid yahay, la dhaqanka bulshada sidaasaan ku naqaanaa. Waxaad moodaa in la keenay rag dhalinyaro ah oo aad moodaa in lasoo baray in bulshadaba laga hortago. Marka waxaa noogu daran isu socod la-aanta oo magaalada Muqdisho kusoo korortay iyo dadka la keenaa ciidanka dhalinyarada ah oo aan si bulshada aan la dhaqma aqoonsida ii muuqato. Marka waxyaabo badanaa jiro. Markaan hadda fiirinana waxaana la yidhi waxaa la sugayaa amni. Amniga marka la sugaya waxaa loo baahan yahay inaan la dhibaateyn haddana howlaha kale socdo sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan baad moodaa marka in la ceejiyey.
Marka ma ka tashateenoo wax ma iska weydiiseen odayaashiina magaalada ku nool?
Wallaahi fajacayba nagu noqotay. Mar haddii lagu yidhi sidaan waxaa loola jeedaa in amniga lagu sugo. Amniga waa dadku waxay aaminsan yihiin in la sugi karo, howlaha kalena ay soco karaan. Marka waxaad moodaa odayaashina inay ku qaybsan yihiin lafteeda oo ay ku kala aragtan yihiin oo si nin walba uu si u arkay arrintaas iyada ah oo amni sugidda. Waxaad moodaa hadda magaaladu sida ay tahay daraad waad ogtahay waxa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa hadday hadda sidan kusii socoto bisha barakeysneed oo Ramadaana nagu soo foolle in culaysku sii bato. Waayo waxaad ogtahay Soomaalidu waa dad muslima 100% Ramadaankaas u diyaargaroobo. Waxaad ogtahay koona ka koono inay isu afur doontaan, isu saxuur doontaan, cibaadaystaan, waqti dheer ay ku qaadato inay magaalada joogaan oo taraawiixda iyo waxaasoo dhan ay nagu soo foollo yihiin. Marka waxaan is leeyahay Ramadaanka haddaan wax laga bedelin sida magaalada u taallo, ummaddu dhibay ku qabi doontaa.
Dowladdu waxa ay sheegaysaa marka laga reebo ciidamada dilalka ay fuliyaan ee amniga inay xakamaysay qaraxyadii iyo weeraradii Al-Shabaab iyo dilalkii magaalada ka dhici jiray, sidii ay u bilaabeen in la xiro wadooyinkii iyo in ciidamadu booliiska ay howlgalla sameeyaan. Aragtida ma la qabtaan dowladdu iyo baaqa ay ku caddaysay inay ammaanka xoogaa isbeddel ku yimid?
Bataatanba amniga in la sugo umalayn maayo hadda cid diidan oo Soomaaliya ma jirto.